Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qodobka ugu xiisaha badan ee ugu sheekada badan ee qabsaday warbaahinta caalamka oo dhan waxaa sameeyey TV-ga Aljasiira. Aljasiira waa mucjiso. TV-ga Aljasiira ayaa baxay. Waxay yidhaahdeen, waxaynu tegaynaa Baabulmandab meel la yidhaahdo oo maraakiibta adduunka oo dhan ay marto oo marin u ah yaanu tegaynaa. Dabeeto hadday baxaan oo Aljasiira intay tagaan wariyaashooda ay Xuutiyiinta raacaan, kaabaha weyn macallinka ayaa duqaynaya, Maraykankaa garaacaya, dhindhin dhindhin dhindhin. Marka halkaasay ku dhimanayaan, dhimasho ma rabaan. Xarfaanta waa khatar. Marka nimankaa Qadar jooga iyo Aljasiira waa mucjiso cadiima, niman mucjiso ah oo adduunkaa lagu soo siyaadiye wey, oo farsamadooda ay aad u sarraysa. Jabuuti tegeen, dowlad Jabuuti waxay weydiisteen markab inay siiso dagaal. Markabna sii dheheen. Jabuuti baa markab dagaal siisay. Markii ay xeebta ka baxayeenba, waxayba arkeenba inay qabati maraakiibtii Yurub, maraakiibtii North America laga lahaa, Canada iyo Maraykanka, tii Australia oo saas u wada baakima badweynta isdaba taalla. Wagar war bal adduunyadan eega. Way sii dhaqaaqeen. Marka maraakiibtii halkaas ku xayarantaa, moogta meelba uma socoto. Baabulmandab bay tegeenba. Markay Baabulmandab tegeen, waxaaba socdaba iska raaxaysanaya maraakiib Jaynaha laga leeyahay iyo Ruushka ayaa iska gudbaya oo meeshii yaaba heestaba. Baabulmandabkii waxayba isbaaro u taallaa oo maamulaya Xuutiyiintii. Weliba ha maamulaane, Xuutiyiintu marqaan way ku dul marqaamayaan. Ha, waa cajiib, moogta. Meeshaasay yaa xaraan ya ibnu xaraan, taqsiina u taagan bay, taqsiina u taaganba, shidanaa shidanba. Meeshii soo wareysteen oo meeshaa soo mari kara miyaa markab laga leeyahay Maraykanka? Maya. Oo meesha soo mari kara miyaa markab oo laga leeyahay Kanada? Maya. Yurub ma jirto, Ingiriis ma jiro, Australia ma jirto, maya. Meeshii dhammeedba waxaa ku raaxaysanaya maraakiibtii. Halkaasay muuqaal ka soo duubeen. Taasi marka waxay keenaysaa dhaqaalihii reer galbeedka oo dhan wuu baaba'aya. Marka waxaaba ka sii daran, waxaa laga yaabaa bay leeyihiin in internetka Bariga Dhexe iyo uu jarmo iyo Afrikado dhan. Maxaa yeelay meeshaas lafteeda ayaa waxaa ku jira cableska ugu waaweyn ee internetka. Baddaasaa lasoo dhex marsiyaaba iyo isgaarsiinta. Xuutiyiintana waxay baarayaan fiilooyinka oo Maraykanka ay leeyihiin iyo waxay leeyihin waxaan waa jaraynaa shirkadahan annaga uma baahnay leeyihiin, dhulkaan la goyhaynaaba. Ka sheekay marka xaaladdaasi soo ma adkaan. Sheekooyin kale xiisaha leh arrimaha dibadda waxaa weeye, nin haysta dhalashada Ingiriiska oo Israa'iili ah ayaa waxaa ku dhacay madaafiicdii Israa'iil ay tuuraysay. In maxbuusa wey oo Ingiriis, dhalashada Ingiriiska haysto oy Xamaas haystaan, yaa wixii la tuuraya ku dhaca. Markaasaa afhayeenka Xamaas Abu Cubayd yiri, waa ka ninka arka, meelaan ku daweynaan weynay, daryeel xumo u dhintay, dhaawacooda uu mataqaanaa u dhintay soo gaaray, maxaan qaban karnaa? Hay, xaaladda waa adagta. Adduunkii oo dhan haddana ardadii oo dhan dadkii waxayba taageersan yihiin Falastiin. Gabdhihii reer galbeedka ayaa timihii iska xiiraya oo banaanbaxyo aan kala go' lahayn dhigaya. Haye, warbaahinta caalamka oo dhan baa lagu soo jeediyey. Haye, soo arrinta soo maadkaan. Xuutiyiinta waxay maqlayaan markab baa meel hebel ka leexday, gantaal bay ku ridayaan ee la dhacayaan. Adduunka waa qalqalay. Haye, markaasuu baarqabkii weynaa ee Ruushka Vladimir Putin wuxuuba leeyahayba, dalka ugu awoodda badan baan ka dhigayaa aagga dhan, dalka qaaraddaasi dhan dalka ugu awoodda badan Yaman baanba ka dhigayaaba. Dalka Yaman baa noqonaya dalka ugu awoodda badan milatariga. Maxaa yeele yaa isku xiran? Waxaa isku xiran Iiraan iyo Ruushka. Marka.
Odaygii halkan Ukraine lagula dagaalaya, baarqabkii halkan lagula dagaalaya, macallinka weyn wuxuuba rabaa hadda inuu halkaas u guuraba. Waa Dahra Calisowna dabaysha geedaha madaxda inay ciyaarsiiso. Wararka caalamka xiisa leeyahay, kuwa gudaha kaliya ku mashquulnina, kuwa caalamkana la soco. Soomaaliya haatu jaka nawaato saasa sii bandha kuja.